Warbixintaas oo ay dadka shacabka Soomaaliyeed la yidhaahdo 100% waa muslim, agtarkooda ay fikradda aaminsan yihiin. Warbixintaas waxay ka soo kala baxdaa Kismaayo, Xamar, Garowe, waqooyiga galbeed meelo ka mid ah. Warbixintaas siday u hadlayso dhegaysta, waa si ay ku kulansan yihiin. Yani joornaal la yidhaha Shabel Bares oo ka soo baxa Xamar iyo mid ka soo baxa Kismaayo iyo mid ka soo baxa Garowe, saasay wada aaminsan yihiin. Odayaasha shacabka ee Soomaaliyeed hogaamiya oo nabadoonnada iyo ugaasyada loo yaqaano ayaana fikraddaasay u badan yihiin aaminsan. Waa siday aaminsan yihiin say u badan yihiin. Waxaan doonayaa maanta waxaad doontaan inaad ku fekertaan. Awalba marka halkaa mimbarka laga hadlo waxaad rabtaan baad sheegi jirteen. Qole tirahda reer hebel baa la taageerayaa, qole tirahda qole hebla loo hadlaya, waxaad doontiin ku hadla. Laakiin xaqaa'iqdu waxay tahay iyo xukunka ay diintu ka qabto oon baan sheegin haddii Allah qadaro subxaana wa tacaala. Anigoo ka sheekay doona haddii Rabbi qadaro berrita marka la gaaro munaafiqiinta labada gelin maalinta haddii Allah yidhaahdo dadka munaafiqiinta la yidhahdo waxay diintu ka sheegtay, iyo inaan dadka aan ka dhalanoon islaam inay yihiin aan meelaha la warwareegayno aysan diin shaqo ku lahayn, wax badanna lagu kari la'aa. Dadkaan ka tashada dadka diinta loo malaynayo meeshay islaamka ka joogaan way dukadaan, waa dad yacni magacyadooda Maxamed iyo Cali iyo Cumar la kala yidhaahdo, khalaas. Wax warbixintu waxay sheegaysaa yacni wargeeska la yidhaahdo magaciisa Elays, beggiisa 30aad warqadda yani waxa wey cadadkiisa 30aad warqadda afaraad waxaa ku qoran hadalka soo socda. Marka waxa weeyaan wargeyska isaga ah wuxuu ka soo yani lasoo saaray 19-kii bishii 11aad 91-da. Maalin talaada ayay warbixintu gaartay wargeyska. Maalin talaadaabuu soo qoray. Warbixintu waxay odhanaysaa sida soo socota. Nimanka warbixinta qoray waa akhristayaal ku nool magaalada Bambaasa, waxayna taageero guud ka haystaan shacabka in badan oo ka mid ah, ilaa inta haantoolayda oo yani buraasadleyda oo kombada loqlulaya mooyaane. Waxaad halkaa ka dareemi doontaa shacabkaanu inuu yahay ninka Fircawn la yidhaha markuu Masar u talin jiray wuxuu sheegi jiray. Fircawn wuxuu yidhi: yaa qawmi alaysa lii mulku misra, alaysa lii mulk, alaysa lii misra, alaysa lii mulka misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxtii. Macnaa wuxuu sheegtay in mulkiga Misra uu iska leeyahay, hoostiisana ay webiyaalku durduraan. Sow ma ihi buu yidhi anigu ninka kaliya oo ilaha meesha ka ah, ana rabbukum alaclaa. Odayaasheenna waxay yidhahdeen sow anigu nabadoonka reerka ku horkaadsa ma ihi, sow ninkii sargaalka oo cidda usoo halgamay ma ihi. Warbixintaasi waxay dareensiiyey hadal aan maqlay 3 sano ka hor oon u malaynayey bal hadalkaa in la sugo, weliba ay igula hadleen saraakiisha qaarkood dagaalka ku jirta. Hadalkaasu wuxuu ahaa SLM, USC iyo nimanka ka diriraya SDM oo koonfurta ka dirirayay waxay ku heshiiyeen dalka markay qabsadaan in alla intay gar ku arkaan iyo gabarh xijaaban iyo inta masaajidka shanta salaadood jamaca kusoo dukada la laayo, loona sheega dadka sidii oo u sheegi jiray Sadaam sadamahullah, soo u sheegi jiray shacabkiisa oo ahaa ninka salaada subax jameeca ku soo dukada naagtu ha iigu soo dacweydo. Saraakiishaa ku heshiiday. Waxaa weliba warkaa in badan igu soo celceliyey qaaradda Aasiya nin u jooga USC da. Marka wararkoodii nimanka way isu soo tareen, waxay u dan leeyihiin nimanka la ogaa ama ka tashada oo dad diin la noqda ama halkaa hogta oo sidii ari roob ku da'ay noqda oo ku sifooba hadalkow Alla yidhi. Shacabkeennuna waxay noqdeen hadalkow Alla ka sheegay reer Banu Israiil, yani Qibdi iyo wixii lamid a, fastakhafa qawmahu fa adaacuuh. Fircawn ninka la yidhaha istikfaaf uu dadka ku samaystay, way adeeceen. Inahum kaanuu qawman faasiqiin, waa dad diinta ka baxoon islaam ahayn buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Warbixintu waxay odhanaysaa, waxay yidhahdeen saddexda akhrista oo wargeeska akhristaa, waxaa naxdin, walwal, walbahaar, hurdawaa nagu haya Allaha ku ridee. Saddexda arrimood ay sheegteene waxaa nagu haya arrinta soo socota. Waxaad la socotaan Soomaaliya inay ku soo fool leedahay dhiig badan inuu ku daato oo dhiiggii qabaa'ilka ku daatay ka beddelan. Sababtaasu waxa weeye dad magacooda wadaadda la yidhaah kuna magacaaban Ikhwaanu Muslimiinka ayaa hub aruursada. Ragga cigaalada leh oo Yuhuudda lacagta siiya oo Carabta ah ayaa lacag badan ku qufa. Waxay uruursanayaan hub fara badan, maatada ayay laynayaan, gabdhaha yaryarkaabay bililiqaystaan oy afar afar u qabaan, xumaan ayay ka shaqeeyaan, dadkana way dhici rabaan inay xukunka boobaan aawadii. Nimanka tilmaamaha iskale waxay qabteen baan idiin sheegaynaa bay yidhaahdeen. Araadista ilmihii ou yani soo saaray Salmaan Rushdi ka mid ah, ayna laazim tahay sidii Salmaan Rushdi la yeelo in la yeelo. Waxay yidhahdeen Ikhwaanulmuslimiinku waa dadka burburka ku keenay dalka Suudaan. Ikhwaanulmuslimiinku waa dadka burburka iyo baaba'a ku keenay Afghanistan. Waa dadka ka rigay walwalka iyo dhibaatada Algeria iyo Tunisiya. Waa dadka dilay aqoon-yahankii qiimaha badnaa, Allaha lacnadee qiimo ma lahayn, ninka lagu magacaabo Anwar Saadaat oo yani ilmaha Yuhuuddu ay korsatay ka mid ahaa.
Dadka noocaasa weeye bay yidhahdeen Ikhwaan Muslimiinku. Waxay doonayaan bay yidhahdeen inay baabi'iyaan Soomaalida. Waxay nimankaasu codsadeen in dheergaradka iyo aqoon-yahanada ka taliya gobollada Majeerteniya iyo gobollada loo yaqaano yani dhinaca soo xiga Jubbada iyo ragga amaakinta kala jooga in nimankaa la gumaado. Nimankaasu waxay ammaan u soo jeediyeen aan cadad lahayn USC da iyo SLM oo laba urur oo shayaadiin oo daanyeeraa ah. Waxayna ku ammaaneen in ay nimankaasu gumaadeen qolada Ikhwaanu Muslimiinka la yidhaah, inta kalena ay dagaalka ku qasbeen. Saas ayay ku ammaaneen. Marka waxay yidhahdeen Majeerteniya nimankaa ha gumaado bacdama meelaha laga gumaado. Nimankaasu sidaas ayay ku hadleen. Waa wargees af Soomaali ku qoran. Waxaan Allah uga rijaynayaa inuu janno ugu bishaareeyo ninka ii keena warqadda tan ama wargeeska noocaana soo gudbiyey. Wax badan baa laydinku yidhi saraakiisha shaaribada waaweyn leh oo aad tidhahdeen way dukadaan ama Islaam weeye, muslimiin ma ahan, waana ilmo yuhuudeed kulligood. Sidiisa dhanna canuga waxa uu ku koray saraakiisha ama dadka dagaalka ku jira ama dadka doonaya waxyaalaha qaarkood agsarkooda waa abnaa zaniim ah. Wixii Ilahay ku sheegay ninkada Waliid ibni Mugiira: hamaasin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin. Xoolay leeyihiin. Idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaadiru awalin. Xoolahay haystaan waa xoolaha qabiilka laga aruuriyo iyo kuwa laga soo diro Talyaaniga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaanu ognahay inay tagaan dayaarado wada lacag xidhan oo intaas oo malyan la eg oo Soomaali iyo dollar intaba isugu jirta si loogu qaybiyo Xamar, Kismaayo, Garowe iyo Boosaaso iyo Waqooyi Galbeed. Waxaan ognahay madaxda noocaas inay lacagta meela dhigtaan. Nimanku waxay leeyihiin warka ku soo qoray lacagta Carabta laga qaato nimanka madaxda ee Ikhwaanka hogaamiya ayaa Yurub aqalla uga dhista. Waa waxay ayagu yihiin, saasay moodeen. Yurub bay aqalla uga dhistaan. Annaga ha loo sheega hal aqal inuusan Yurub noogu oolin sideeda ahaan. Marka waxaan idinku odhan lahaa, dad yahow, haddaad dad diin la-aad tihiin, dadka idin hogaaminaya, dadka aad wax ka sugaysaan, shacabka aad u dagaalamaysaan ood leedahay qabiilkaygaasaa la yeela, waa nimanka saa u hadlaya. Heshiis baa lagu yahay. Wargeeska wuxuu leeyahay waxaa wargeeska loo diray oo kale hadalka isaga yani Himilo wargeeska la yidhaha oo ka soo baxaa, wuxuu ka soo baxaa isagana Garowe ayaa loo diray warka kan Himilo inuu soo saa. Waa lagu soo dhawaynaya, waa lagu soo dhawaynaya. Shabaabkii baa loo heshiiyey. Waxyaalo badan baa soo baxbaxay. Waxay yidhahdeen nimanku waa burcad hubaysan. Waxyaalaha la doonayana garo nimankan waxay yihiin. Nimankan waa in burcad hubaysan weeye la laayaa. Layntii ayadahan way bilaabatay. Dadka diintow ama isku tashada ama nimankaa uhogta aan diinta lahayn. Ha ka suginina gar nimanka ku shiraya aqalada Maraykanka iyo Ingiriiska. Ha ka suginina gar nimanka ku shiraya amaakinta odhanaya dad baan inqaadinaynaa, dad aan inqaadinaynaa. Waxaan kaloo soo ogaaday inay dhaceen dhowr iyo toban shir oo ay kala qabteen Hawiyaha, Daaroodka iyo Isaaqa, oo ay leeyihiin seen isaga qabanaa Ikhwaanka. Sidaas ayaa dhacday. Muslimiin ma ahan, waa burcad hubaysan oo aan diin lahayn oo Ilaahay ka furatay. Sidaa darteed nin kastoo muslimow cadow weeye nimankaasu ee ku talagal. Intaa ka gadaal, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka uu ka sheekaynaya dadka noocaana iyo waxa lamidka ah: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum lhuda shaydaan sawala lahum waamlaa lahum dalika biannahum qaluu liladiina karihuu ma nazla allahu sanudiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum subxaanahu wa tacaala israarahum. Bal u fiirso waxa Ilaahay ku sifeeyey dadka diintooda ka ridoobay markay ogaadeen ka gadaal oo hanuunku u caddaaday, shaydaan baa waxaa u qurxiyey. Waa dad aan Islaam iyo diin midna gacan ku haysanin. Waxay sidaa ku noqdeen waxa Rabbi soo dejiyey necab yihiin, Qur'aankay necab yihiin. Waxay ku andacoonayeen nimanka warqadda qoray Ikhwaan Muslimiinku diintan wakiil ka nahay yidhaahdeen. Waxayna doonaynaa inaan dadka diinta ku xakunno, waxaana doonaynaa inaan dhiigga daadinayo sidaa ku joojinno. Waxaa sidaa taageersan oo warkaa wax ka qaba culummo ay wataan oo isku sheega inay yihiin dad tasawuf ka socda iyo dad fara badan. Haddaba ummad yahay, haddaad khayr doonaysaan Rabbigiin ka cabsada. Waxaa hogaamiye idiin ah, waxaa dad idiin ah, waxaad sugaysaan waa nooca. Saraakiishu waa gaalo, shacabka ku sidaa ku taageerana waa ayagoo kale. Nin kastoo dili karow dil, ikhtiyaalkooda bannaan, dhexooda ayaa bannaan. Waxay diin iyo iimaan midna leeyihiin malahan. Ha iska celiyeen islaamiyiintu. Haddii kale adinku dhexdiina intaad ku soo laalaabataan kanaa kidaa iyo kanaa kidaa dhah ka tashada. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, heshiiskama dambaysa ayaa jira. Waxaana heshiiska laga soo wariyey USC da marka ugu dambaysay oo ah in ay doonayaan low ay meeshu joogto inay islaamka baabi'iyaan. Wabilaahi saasayna rabaan oo kulligood saasay doonayaan oo inaan meeshaan dad diinluhu joogin ee Rabbigiin ka xishooda subxaanahu wa tacaala oo xaqu sidau yahay ilaaliya haddaad doonaysaan wanaag. Haddaanan doonaynin wax wanaag la yidhaha ma jiraan. Marka ikhwaani, Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacala, xaqana ha la ilaaliyo. Marka waxaa laga doonayaa qof walboo muslima inuu diinta siday tahay u ilaaliyo.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Waxaa loola jeedaa ninka gaalo difaaca, ninka xoola ku bixiya, ninka ayuga jeclaada, ninka soo dhoweeya, ayuga unbuu ka mid yahay. Shinqiidi markuu fasiraya aayaddan hore u akriyey, waxau ku sheegay axad walbee xaraf diinta kamida ka hadaa inuu kaafir yahay. Ibnu Xasmi markuu waman yatawallahu minkum fasiraya muxuu yidhi? Waa sida aayaddu tahay, wax yar ninka gaalada weli u noqdaa ayagoo ka mid yahay, waana kaafir baxti ah. Weligii ha dukada hadduu doono. Laba qofood oo muslimiinta ka mid a iskuma khilaafin leeyahay, labo muslimiinta laba ka mid o iskuma diidin. Sida anagu marada ugu dadno lena hebel tawxiidka u fahmo, hebel waa muwaxid, hebel waa kida, haye waa sarkaal saro jaajuusa gaas tawxiidka u fahmo, gorma fahmay? Haye, xaguu ku hayaa? Rabbigiina ka xishooda. Sidaa ayaa jirta. Marka Allah hadduu qadaro waxa ay dadkaanu yihiin iyo waxa ay mas'aladu tahay, waxaan ka warrami doonaa berrito haddaan Allah u igaarsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa nin walbow taagnaaw: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqawmi aldaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Gacan ku dar oo diyaar garow, gacan ku dar oo diyaar garow. Waxaa lagu talagalay muslimiinta in la qaybsado. Waxayna yidhaahdeen hadal laga soo wariyey nimanka shuuciyada ah oo ayagu dalka gudihiisa jooga, hadal yaa badan. Ma waxay doonayaan islaamiyiintu inay waddanka kan ka dhigaan waddan gabdhahoose ay wada xijaaban yihiin, ay aqalada ku jiraan? Ballan waxaan qaadnay oon ballan ku galnay masaajidooda inaan ka dhiganno baqaaro, gabadh asturanna aan la helin. Sidaa haye hadalladaas ayaa yaalla. Sidaa nimanka ku hadlaya aan jecelnahay oon u ducaynayno, dhinacyada ku wadanaha, walaala nala aho, ehel nala ah. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufraa lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilaahayna ma hanuuninayo. Rabbana mis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba. Cadaabkuna saas uga soconaya Soomaaliya ilaa ay tooba keenayaan ama dadkoodu diintu ay dad noqonayaan oy diinta Alle u gargaarayaan. Gargaarka diinta Allana naftaadu ka bilowdaa. Nin asagu khaa'ina oo beenlow ah oo xumaan ka shaqaynayo oo muslim xaqirayaana diin wax u qaban maayo. Rabbi aanu ka xishoonno oon dad Ilaahay noqono. Wabillahi tawfiiq, wallah yaqul xaqa wayahdi sabiil.